Waa maalin dhibaato dhacday, khilaaf dhacay, aan rabnaa inaan nabad iyo xal ka helno. Waa maalin indho badan nalagu soo fiirinayo. Maanta waa maalin qiimo weyn noo leh. Waa maalin dhibaato dhacday, khilaaf dhacay, aan rabnaa inaan nabad iyo xal ka helno. Waa maalin indho badan nalagu soo fiirinayo. In wax kasta oo caalamkan dadka Soomaaliya kaalmeeyo, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan derisnahay, kulli waa war akhyaartii maanta wada hadalku u furmay, waana wada fiirinayaa. Dadka masaakiinta waxay galabsanin uu ku dhacay ama gudaha ku jirana ama barakacay ama nolosha xun ku jirana waan la fiirinayaa. Ilaahayna waa noo joodaa. Inta iyada nabaddan isu soo xilqaantay iyo intay arrinta khusayso oo maanta la soo xulayna mas'uuliyad baa saaran. Horta Ilaahay aan barino oon u noqonno, Ilaahay nama ceebeeyo, adduunkana naguma ceebeeyo, akhrana nama cadaabo. Waxaan waa dhacayaan, waa laga wada xaajoonayaa. Xaajada waa wax sheegasho iyo eedayn. Garsoor baa imaanaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Albayanu cinda maaragtay marka la yidhaha muddaciga, cinda mudiciin, albayanu cinda mudiciin. Maxaa yeelay waxaad sheegto oo mudicigu uu sheego waa inay noqdaan wax caddayn loo helo, asigana u cad, iska saar maaha. Markaasa garsoorkana waxay helayaan wax cad oo maaragtay wax ku waxeeyaan. Marka maanta waxaan ugu dhignay khudbooyinkan inaan iswaraysanno waxaa weeyaan inuu meesha ka baxo shaydaankii, shaah wada cabno, wada qadayno, berrito maskax degan qof walba waa xaajadiisii ku soo bandhigo. Waa inteenna xalka looga fadhiyo. Waxaanu gaarnana inaan ku adkaanaa la rabaayo, aan dan u aragno inaan si midaysan haddana aan u fulino. Halkan hadday noo joogto, waa tan Shariifku yidhi, khayr Allah siiyee, khasaasta xayaatadiinna ku jirto. Xalay dhib baa dhacay, saaka aroorta wiil baa dhintay. Ninka wax laga saarayo waa la hayaa. Haddii sharciga Islaamka loo bandhigo, ama khasaas baa lagu heli ama xaquuq kalaa lagu heli. Waaba fidnada intaasay leegta, waa la hayaa weeye. Marka qabiilna ma noqonayso, fidnana nama gelinayso, waxay ku ekaanaysaa dhibkii dhacay in lagu xakameeyo halkaa. Dhib baa dhacay, dhibkii markuu dhacay wuxuu waarta fidnada waa lasii huriyey, wejiyo kale yeelatay, annagoo dhan bay na saamaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa jidkii habeenka laga lumo maalinta baa loo noqonayaa. Wadaxaajoodkan waxaa weya meeshaan ka lumnay inaan u noqonnaan rabnaa oon ku saxno xaqa, inaan ku saxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, amniga wuxuu ka dayacmay, haddana mas'uuliyaddeeda saaran tahay, waa nidaamka dawliga ah weeye. Magaalada dawlad baa ka dhisan, guddiga nabadgelyada degmada la yidhaahdaa, shirguddoonka waa guddoomiyaha. Amniga ayaa la rabaa in looga saaxdo oo looga dambeeyo oo gacan lagu siiyo.
Amni darrada raggii abuurayna waa raggii amniga laga rabay, waa shakhsiyaadka ciidamada ahaa. Marka dayacaaddaas.